Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay saddexda u dambeeye witriga marka la tukanayo ducada lagu ducaysto nebiga may ka ansaxday mise may ka sugnaatay?
Qunuutulwitri nebiga calayhi salaatu wasalaam kamay sugnaan. Xadiidka tilmaamaya Xasan ibnu Cali inuu rasuulku baray qunuutulwitr, allahuma hadina fi man hadayta, ereyga qunuutulwitriga sheegaya waa erey shaada weeye oo xadiidka aan ku ansixin. Aimo fara badanoo aimatulxadiidna shuduud bay ku xukumeen inuu daciif yahay, oo xadiidku uu ku ansaxay inuu ducada uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu baray Xasan ibnu Cali, iyadoo aan la sheegin inay ducadaasi ahayd duco witri. Meelo kale iyo majaalis kalena waan ku faahfaahiyey oo xadiidka sababta loo daciifiyey iyo aimada daciifisay iyo intaasba. Laakiin witriga waa la qunuudi karaa, oo waxaa qunuutulwitri ay ka sugnaatay saxaabada Ridwaan ullahi calayhim, sida Ubaya ibnu Kacab iyo Cabdillahi ibnu Mascuud iyo kayr waaxid min asaxaaba, Cumar ibnu Khadaab iyo Cabdillahi ibnu Cumar iyo saxaabada kalena may khilaafin. Marka waa la qunuudi karaa, laakiin inaan la joogtayn qunuutulwitri ayaa fiican, marna la qunuudo marna la iska daayo, maadaama aanu rasuulku calayhi salaatu wasalaam qunuudaasi aanu joogtayn. Saxaabada laftooduna xagga joogtaynta ay isku khilaafeen. Cabdullaahi ibnu Mascuud oo kale wuxuu sheegay sanadka oo dhan witriga uu tukanayo qofku inuu qunuudaa inay sunno tahay. Ubaya ibnu Kacab oo kale isagu wuxuu ku tegey, waana kaa Shaafici qowlkiisa uu qaatay, 15-ka dambe ee Ramadaanun in la qunuudayo oo aan la qunuud ahayn inta kale ama sanadka intiisa kale. Wallahu aclam.